Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa bal inaynu isla aragno waa warka degdega ah ee kasoo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mowqifka cad ee markaa ay uga soo horjeesteen ama ay ku diideen aqoonsiga dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, taasoo gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay mid xadguduba oo dowladnimadii iyo jiritaankii Soomaaliya ay dowladda Israa'iil ku xadgudubtay. Bal warar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya aynu isla aragno iyo arrinka waxa ay ka dhaheen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan.
Waa kulan degdega oo aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, kulankaas oo uu markaa hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Go'aamada iyo qaraarka ay markaa ka gaareen wixii ka soo baxay bal aynu isla dhegaysano iyo waxa ay ka dhahday dowladdii federaalka ee Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay markale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Asaaska Midowga Afrika.
Waa hagaag.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Waxa aynu dhegaysanaynaa waa qodobada markaa kasoo baxay ama qaraarka kasoo baxay iyo qodobada kulankii aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen waa golaha wasiirada ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo uu markaa hogaaminayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo gebi ahaanba qodobada kasoo baxay dee dowladdii federaalka ee Soomaaliya, golaheeda wasiiradu, qodobo aad u adag ama xadgudubka markaa dowladda Israa'iil ay ku dhaqaaqday mid cad oo loo jeeda uu yahay. Balse eedayaa iskale ayay arrintu ka imanaysaa. Waa aynu u geli doonaa, bal horta aynu ku soconno.
Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada.
Waa hagaag.
Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay maahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhowro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba.
Waayahay.
Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda ay ka talinta, waxayna si adag u diiday.
Oo maxaa iska galay marka aqoonsiga hadda Somaliland la aqoonsaday iyo in dowladdii federaalka ee Soomaaliya marka ay taageersan tahay reer Falastiin? Yacni dowladdii Soomaaliya waxyaabo qaldan ama tallaabo qaldan ayaa ay mar walba qaadayaan. In maanta la aqoonsado Somaliland oo dowladdii Israa'iil ay aqoonsato, dee waa go'aan xumo, waa system xumo ama dowlad xumo ka timid dhankii dowladdii federaalka ee Soomaaliya, oo dee dowladdiiba ay markaa qabiil ku salaysan tahay, ama nin walba uu meel ilaa kan madaxweynaha ilaa ka ugu yarba uu taagan yahay dhulkan anaa iskale ama meeshan anaa iskale, ama dadkii la boobayo oo waddankii la dhacayo. Haddii dowlad markaa mas-uuliyaddii waddanka qaada aysan jirin oo dowladdii iyad markaa mas-uuliyadda loo dhiibayba ay wax dhacayso oo ay wax boobayso, dhulkiina ay dadkii ka sheeganayso oy taagan tahay deegaanka unukaale, dee dowladi markaa ma hagaagayso oo waddankii waa lagu kala tegayaa. Qof walba marka inuu aqoonsi iyo adduunka aado oo aayahooda ay ka tashadaan ayaa imanaysa. Maanta arrinkan dhacayna dee waa mid mas-uuliyad darro ay iska leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ama Israa'iil ama cid kale ama shaksi kale lagu eedeeyo mid meesha taalla maaha. Yani waad la yaabayso dowladda federaalka qaabka ay u dhaqmayso iyo waxay samaynayaan.
Ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa.
Okay, Israa'iil dabcan haddii ay dee saldhig military uga baahato Somaliland, maadaama ay hadda aqoonsadeen, dabcan Somaliland waa ay siinaysaa Oo taasi shaki kuma jiro. Balse niman yahow, gari Allay leedahay, dhibaato kasta oo Soomaaliya maanta ka jirta waxaa iskale madaxda Soomaaliya eedeeda, oo ayagu ka gaabiyey mas-uuliyaddii saarneed ama hanan waayey dowladnimadii markaa iyaga loo dhiibay. Oo Soomaaliya waxaynu ognay maanta meel walba qabiil qabiil iyo maamul maamul ayaa loo kala baxay, oo qof qof ogol ma jirto.
Tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u difaacdo madax banaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale.
Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? De waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda isaga markaa la shaqaynayso, Xamse Cabdi Barre ka mid yahay, Wasiir Fiqi ka mid yahay, guddoomiyaha baarlamanka uu ka mid yahay. Marka wixii adigu aad shalay halaysay, maantana aad ku indha adag tahay inaad tii aad ku socotid, oo dadkii aad qabiil qabiil u kala bixisid, xukunkii aad boobtid, waddankii aad dhacdid, xaggee ayay markaa ka imaanaysaa wanaag ama raganimo aad markaa adduunkii kula hadashid oo aad ugu sheegatid waddankaaga inaad adigu mas-uuliyaddiisii aad haysid? Dee meeshii ma taallo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya runta haddii la doonayo, dowlad waddankii mas-uulka ma ahan, waa dad ayagu danahooda markaa u shaqaysanaya. Balse dhibaato walba oo Soomaaliya maanta ku timid iyo in dee lasoo farageliyo, midaan shakhsiyan jeclaysanaya ma ahan, balse waa waxay iyagu cagahooda ku keensadeen. Taas ha la ogaado.
Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax banaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed.
Maanta marka dowladdii federaalka ee Soomaaliya inay calaacasho ama ay dee arrinkan la yimaadaan ma ahan, waa tallaabo horey looga baahnaa inay qaadeen oo iyagu dadkii ay ku kala dileen. Ayaad u malaysaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya inay hadda rabtay inay saxdo, balse ma saxmayso. Dee waa goor xeeriya fandhaal ay markaa kala baxeen.
Islamarkaana ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah.
Qadiyadda saxda ah marba adigu haddii aad shakhsiyan qadiyadaadii hagaajisan weysay oo aad waddankaagii burburisay, shicibkaagiina aad ka dhaadhicisay magaaladan annakaa iskale, kuwo kale inay sheegtaan oo dhahaan xagga annakaa iskale, oo dadkii la kala dilay oo la kala fogeeyey, dee shicib maanta markaa midaysan ma jiro. Oo shicibkii badankoodu waxa ay kuba taageerayaan Somaliland tallaabada ay qaaday. Dee hambali ayaa la taagan yahay, waxaana sababay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, cid kale ma ahan. Videogana halkaasaynu kaga tegaynaa. Waa qodobadii iyo qaraarkii markaa kasoo baxay golihii wasiirada ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo uu Xamse Cabdi Barre hogaaminayo, iyo arrinka marka ay kaga soo horjeesteen aqoonsiga dowladda Israa'iil ay markaa Somaliland ku aqoonsatay maanta. Qodobada ay soo saareenna waa aynu u jeednaa. Maxusan dowladda ma jirtee, Allah u sahla ayuun baan markaa leenahay. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.